الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeenii الفقه المنهجي. Waxaynu ku jiray masaa'ilkii dhaxalka, siiba awowga iyo walaaluhu say wax wada dhexlayeen. Waxay culimmadu yahaan raximah allahu tacaala: ikhtilaafu aljaddi can alikhwa, waa kala duwanaanshaha awowgu uu walaalaha uu ka duwan yahay. Ikhtilaafu aljaddi can alikhwa waa khilaafidda ama ka duwanaanshaha awowgu walaalaha masaa'ilka uu kaga duwan yahay aanu kula mid ahayn. Qulnaa, waxaan idhi fiimaa sabaqa, wixii inoo soo horomaray, ina aljadda maca alikhwa, awowgu markuu la jiro walaalaha ashiqaa'u liabin, ama kuwa ashiqaahoy meydka aabbiya hooyaba wadaagayaan ha ahaadaan, ama kuwa ay aabbo wadaagayaan ha ahaadaane, dukuuran wa inaahan, lab iyo dhadigba, yuctabaru, awowga waxaa loo ictibaarinayaa oo laga soo qaadayaa ka akhin, walaal oo kale, fi lxukmi, xagga xukunka. Yucasibu alinaatha, kuwa dhadig wuu casabeeyaa. Wayaakudu, wuxuu qaataa, wayaakudu mithla xadi lunhayeyni, laba dhadig dheefdoodoo kale ayuu qaataa, idaa kaana dalika khayran lahu, markuu kaasi u khayr badan yahay. Laakinahu yukhaalifu likhwa, walaalaha wuxuu ku khilaafaya ayuu kaga duwayaa fii xaalatin waaxida, xaalad keliya. Wahiya, xaaladaasina, maa idaa kaana macahu, waa marka uu la jiro awowga ummun wa akhun, hooye iyo walaal. Fa ina alumma fii hadihi suura, hooyadu suuradan, taakhudu, waxay qaadanaysaa hulutha tarika, tarikada huludkeed ayay qaadan, laa sudusahaa, sudus qaadan mayso, kamaa low kaana, sidii uu ahaan lahaa, bedela alakhi akhun, bedela aljaddi akhun, hadduu awowga beddelkiisa walaal ahaan lahaa si ay ahaan lahayd oo kale. Falakhawaani, labadii walaal, yaxjubaani lumma, hooyada way ka xijaabaanoo xajbu nuqsaan bay kaga ridaan, min athuluthi oo ila sudusi bay geeyaan. Walaa yaxjubuhaa min athuluthi ila sudusi, uma xijaabayo jaddun wa akhun. Faljaddu idan, awowgu markaa, fii hadihi suura laa yushbihu lakha, walaalka ma shabaho, bal yakhtalifu canhu, waa khilaafayaayo, waa ka duwan yahay. Waxau sheekhu leeyahay, hore waxaynu u soo tilmaannay in awowgu markuu walaalaha la jiro, ama walaalahaasi meydka aabbiya hooye ha wadaagayaan, ama aabba uun ha wadaagayaan, ama laba ahaadaan ama dhadig ha ahaadaane, awowgu walaalaha marka uu la jiro waxa loo ictibaariyaa laga soo qaadaa sidii walaal oo kale. Waxa uu kala mid yahay oo walaaloo kale looga soo qaadaa xagga xukunka, oo taa macnaheedu waxa weeye haddii uu habla la joogo wuu casabeeyaa, waxaanu qaataa laba hablood intay qaataan in leeg ayuu qaataa. Haddii uu inan qudha la joogana, dee isagiiyo inanku way kala qaybsanayaanuun. Marka uu casabaynayo ee laba hablood dheefdoodu qaadanayaana waa marka uu kaasi u khayr badan yahay oo u nafci badan yahay. Laakiinna waxay leeyihiin wuxuu ku khilaafaya ayuu kaga duwan yahay hal xaalad keli ah. Xaaladdaa keliyahay waxa weeye marka uu tusaale ahaan oo kale maydhinto ee uu ka tago awowgii iyo hooyadii iyo walaalkii. Waxay leeyihiin hooyadu suuradan markaa ay sidaa tahay waxay qaadanaysaa thulutha tarika, hantidaa uu qofkaa dhintay ee hooyadahayduu ka tegey saddex meeloodoo meel bay qaadanaysaa, lix meeloodoo meel qaadan mayso. Oo macnaha awowgan iyo walaalkan intay isku mid noqdaan hooyada ma xijaabayaanoo sudus ma geynayaan, ee thuluth bay qaadanaysaa. Haddii uu halkaa awowga uu walaal labaad ku jiri lahaa, dee wuxuu ay qaadan lahayd hooyadu sudus bay qaadan lahaydoo walaalo tacaduday baa meesha iman lahaayoo waa laga xijaabi lahaa thuludka oo sudus baa la geyn lahaa.
Markaa suuradan hooyadu thulutha tarika ayay qaadanaysaa, sudus ma qaadanayso sidii oo awowga beddelkiisa uu walaal yahay. Idan waxay leeyihiin culimmadu, laba walaali hadduu qofkaa dhintay hooyadii iyo laba walaalo ka tago, labadaa walaali hooyada waxay ka xijaabayaan thuludka oo xajbu nuqsaan bay ku ridayaanoo sudus iyo lix meeloodoo meel bay geynayaan. Laakiin thuluth ilaa sudus xajbu nuqsaan ku ridi maayo, thuluth laga xijaabo sudus la geeyo awow iyo walaal wada jira. Oo awowga waa inagii nidhi walaaluhu la mid yahay, laakiin xagga masaladan kala mid maaha. Idan markaa ma shabahayo masaladan ama xaggan marka laga eego walaalkii ma shabahayo, waa ka duwan yahay. Saa daraaddeed hooyadu la jirkiisa thuluth dhammaystiran bay qaadanaysaa. Wa kadalika waxaa la mida ayadana zawjatun xaas, wa ummun iyo hooyo, wa jaddun awow, wa ukhtun iyo walaal. Haddii uu masalan dhinto ninuu dhinto xaaskiisii, hooyadii iyo awowgii walaashii ka tago, taakhudu zawjatu arruuc bay qaadan, walummu athulutha bay qaadan kaamilan xaaliyo thuluskaas mid dhammaystiran. Walbaaqii inta soo hadhayna yaakuduhu ljaddu walukhtu ayaa qaadanaya muqaasabatan, qaybsi ayay ku qaadan. Lidakari kalabna mithlu xadil unhayeyni ayaa u sugnaaday oo isaga ah. Waxay leeyihiin masaladaa hore waxaa la mid a hadday haweenay uu nin dhinto oo uu ka taga xaaskiisii iyo hooyadii iyo awowgii iyo inanay walaaliyiin, ama shaqiiqaata ama liab ha ahaatee. Masalada markaad eegto asalkeedu waa 12, 36na way ka ansaxaysaa, waayo dee waa farad oo rubuca iyo thuluth baa ku jira. Labadooda makhraj markaad soo egtana tabaayun baa ka dhexeeya, mid baad ka kale kaamilkii ku dhufanaysaayo 12 bay ku noqonaysaa. 12kii sawjadu rubuc bay qaadanaysaayoo saddexa, hooyaduna thuluth bay qaadanaysaayoo afara ayay qaadanaysaa. Baaqiga soo hadhay oo shanta ah awowga iyo walaasha ayaa qaybsanaya oo lidakari mithlu xadil unhayeyni bay u qaybsanayaanoo dee waxa soo hadhayna waa shan, ayaguna waa saddex, awowgoo laba madax iyo inantoo madaxa, iyaguna isuma qaybsanoo tabaayun baa ka dhexeeya. Cadad ru'uustooda oo saddexa ayaad masaladii 12ka ahayd ku dhufanaysaayo 36 bay kuu gaadhaysaayo, wa minhaa tasixu, halkaasay ka ansaxaysaa. Markaa ijtimaacu likhwati alashiqaa walikhwati liab maca aljad waa kulanka walaalihii ashiqada ahaa iyo kuwii la-abka ahaa oo awowgii la kulma. Hore waxaynu u soo tilmaamaynay waxay ahayd markay awowga iyo walaalo ay meydka xagga aabbown ka walaala yihiin kulmaan, ama meydka iyo walaalo ay xagga aabbown ka walaala yihiin ay kulmaan. Laakiin markay saddexdiiba isugu yimaadaanoo awow walaalo uu xagga aabbiyo xagga hooye ay ka walaala yihiin iyo walaalo ay xagga aabbe ka walaala yihiin ayay halkan aynoogaga hadlayaan. Ijtimaacu likhwati alashiqaa walikhwati liab maca aljad qad yajtamicu, waxaa la arkaa inay ku kulmaan fi lmas'alati maca aljaddi, awowga la jirkiisa, ikhwatun ashiqaa wa ikhwatun liab, sawaa'un kaana macahum ahaya la jirkooda saaxiibu fardin ahaya am lam yakun ma ahaanina. Faalxukmu fi hadihi alxaala waxa weeye an yacudda alikhwatu alashiqaa ilaa jaanibihim, waxay ku tirsanayaan alikhwata liab, walaalaha aabbo, liyanqusuu bidalika, si ay ugu nuqsaamiyaan nasiiba aljaddi, awowga nasiibkiisa. Uma yacuudu lashiqaau ila alikhwati liabin ayay markaa ku noqonayaanoo fayaxjubuunahum, way xijaabayaan, kamaa low lam yakun macahum jaddun, sidii oo aanu awow la jirin. Wa tusamaa hadihi almasaa'il bimasaa'il almucaadda, masaladii tirsiga ay walaaluhu ashiqada ay kuwa liabkaa tirsanayeen ayaa lagu magacaabaa. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa la arkaa inay masalada dhaxalka ay ku kulmaan awow iyo walaalo ay meydka aabbiya hooyaba wadaagaan iyo kuwa ay aabba u wadaagaan, ama qoladiiduu faralka ahayd ee la kulmi jirtay ha joogto ama yaan waxduu farali la joogin oo ayaga un ha ahaatee. Waxay leeyihiin masaladan xukunkeedu waxa weeye walaalaha ashiqada ah ee aabbiya hooyaba meydka ay wadaagaani Waxay tirsanayaan oo awowga marka ay wax la qaybsanayaan, walaalahan aabbo way tirsanayaanoo wayse soo garab joojinayaan, ayagoo ujeeddadu tahay nasiibka awowga inay ku nuqsaamiyaan. Kadib markaa awowga lagaga farabaxe ee wax la qaybsado, walaalihii ashiqada ahaa ee meydka aabbihi hooyaba wadaagayeen walaalihii aabbo ayay ku soo noqonayaanoo way xijaabayaanoo wixii ay qaateen ay awowga ugu tirsadeen ayay ka soo qaadanayaan, sidii oo aanu awowla jirin oo kale. Le'annahu marka aanu awooba jirin, walaalaha ashiqada iyo kuwa li'abkaa dee hadday meesha u kulmaan, kuwa ashiqada ah ayuunbaa dhaxalka yeelanayayoo kuwan li'abkaa way xijaabayeenoo waxay ku xijaabayeen quwatulqaraaba. Wax ayaynu soo nidhi waa isku jihoo jiha iskuma xijaabayaan, qurbina iskuma xijaabayaan oo waa isku derajo, waxayse isku xijaabayaan quwatulqaraaba. Masaa'il ulmucaadda ayaana la yidhahdaa masaa'ilkan. Macnuhu waxa weeye sida marka ay joogaan aabbo iyo hooyo iyo walaalo, ay walaalahani hooyada u xijaabayeen, ay sudus u geynayeen, kadibna markay hooyadu suduskeeda qaadato inta soo hadhay oo aabbuu u qaadanayay ee ayagu aanay waxba u qaadanaynin, sidaas si leeg weeye. Maadaama oo aanu awowgu walaalahan aabbe xijaabaynin, marka hore walaaluhu way u wada tirsan yihiin awowga. Marka awowgu meesha ka baxo ayay haddana isula soo baxayaan quwatulqaraabihii oo kuwii ashiqada unbaa qaadanaya, kuwii leebkaana waxba ma yeelanayaan. Wa mithaalu daalika, kaa mithaalkiisuna waxa weeye jaddun awow, akhun shaqiiqun, akhun liabin. Waa awow, mayd baa dhinta, wuxuu ka tegay awowgii, walaalay hooye aabbo wadaagaan iyo miday aabbo wadaagaan. Falakhu shaqiiqu, walaalka shaqiiqa ahi, yacuddu ilaa jaanibihi, wuxuu ku tirinayaa alakh liab, walaalka aabbuu tirsanayaa. Fayanqusu bidaalika, waxaa ku nuqsaamaya nasiibuljaddi min annisfi ayuu ka nuqsaamaya, bilmuqaasamati ayuu ku nuqsaamaya, ila thuluthi buu tegaya. Uma yaxjubu lakhu shaqiiqu alakh liab ayuu xijaabaya liquwatihi, quwaddiisa ayuu ku xijaabaya, wa ya'khudu nasiibahu, nasiibkiisana wuu qaadanayaa. Wa mithlu tilka suura, waxaa la mid ah suuratu maa idaa kaana fi lmas'ala maca aljaddi walikhwa saaxibu fardin markuu la jiro. Wa suuratu dalikana waxa weeye jaddun wa zawjatun wa akhun shaqiiqun wa akhun liab oo kale weeye. Falizawjati aruuc ba u sugnaaday. Wayacudu lakhu shaqiiqu alakh liab buu maca aljaddi u tirsanaya, fayaahudu ljaddu thulutha albaaqi buu qaadanaya liisiwaayi maca almuqaasama, wayaahudu albaaqiya waxa qaadanaya alakhu shaqiiq, walaa shaya lilakh liab, walaalka aabbana waxba yeelan maayo. Waxa uu leeyahay masaa'ilka tusaalahoodu laba tusaaluu inoo soo qaatay, mar aanu duufara la jirin iyo maruu duufara la jiro. Marka aan duufara la jirin, mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegay awowgii, walaalay hooye aabbo wadaagaan iyo mid ay aabbo u wadaagaan. Marka hore awowga wax la qaybsanayo, walaalka shaqiiqa wuxuu leeyahay: awow oo saddex baynu nahay, aniga iyo walaalkan kale xagga aabbo, dee markaa saddex inoogu qaybi ayuu markaa odhanayaa. Nasiibkii markaa awowga haddii ay labadooda un ahaan lahaayeen oon walaalka la tiriyeen, dee way kala badhan lahaynuu saynu hore u soo marnay. Kala badhkii ayaa markaa laga xijaabayaayoo muqaasamo ayaa waxa lagu geynayaa thuluth. Halkay laba u qaybsan lahaayeen ayaa iminka saddex bay noqdeen, awowgii thuluth buu qaadanayaa. Marka uu thuludkaa qaato, labada soo hadhay walaalka shaqiiqaabaa qaadanaya oo kii laabkaana wuu xijaabayaayo, dee isaga ayaa markaa ka awood badan, quwatulqaraaba ayuu ku xijaabayaa. Waxaa suuradaa lamida haddii masalada awowga iyo walaalaha saaxibu fardin uu la jiro, ayadana xukunku isma beddelaya, waa sidaasoo kale. Masaladaa suuradeeduna waxa weeye waa mayd baa dhintay, nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey awowgii iyo xaaskiisii, walaal shaqiiqa iyo walaal li'aba buu ka tegey. Waxay leeyiin masalada afar baa lagu dhisayaa. Zawjadu rubuc bay qaadanaysaa, markaa saddex baa soo hadhay. Walaalka shaqiiqa ahi wuxuu tirsanayaa walaalka aabbuhu awowga u tirsanayaa. Halkay intaasun kala badhan lahaayeen haddaan kana aabba la tirinin, thuluthulbaaqi ayuu qaadanayaa oo la siman muqaasamadiina ula siman ayuu awowgii qaadanayaa. Labada soo hadhayna walaalka shaqiiqa baa qaadanaya, walaalka aabbana Hadda waxba qaadan maayo, tiradun baa lagu buuxsaday. Wa idaa kaana maca aljaddi, awowga markuu la jiro, ukhtun shaqiiqa, ukhto shaqiiqa ay markay la jirto, aw akhawaatun shaqiiqaatun markay la jiraan, wa ikhwatun ow akhawaatun liabin, falxukmu kadalik, xukunku waa sidaa. Anna shaqiiqa aw ishaqiiqaat tacuddu, waxay tirsanaysaa alikhwati walakhawaat liabin bay cala aljaddi u tirsanaysaa. Laakin alamru yakhtalifu hunaa, wuxuu iskaga duwanaanaya camaa sabaqa, wixii inoo soo hormaray, ana alukhta shaqiiqa ta'khudu ila nisf bay qaadanaysaa, walakhawaatu shaqiiqaatuna yaakhudna ila huluthayni bay qaadanayaan. Fain baqiya bacda dalika shayun, hadduu soo hadho, akhadahu likhwatu liab baa qaadanaysa. Waidaa lam yabqa, haddaanay waxba soo hadhinna, saqada alikhwatu liabin, waa dhacayaan, sawaun kaanuu dukuuran aw inaahan, midkay doonaanba ha ahaadaan. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu awowga iyo uu awowga la jiro ukhto shaqiiqa ah, hal inan oo ay meydka aabbihi hooyo wadaagaan, ama akhawaad shaqiiqaad laba iyo wax ka badan, iyo waxaa la jira walaalo lab ama dhadig oy aabba u wadaagaan, waxay leeyihiin xukunka horta waa sidiisii, oo halka shaqiiqe ay meydka aabbihi hooyo wadaagaan ama dhowrka ay aabbihi hooyaba wadaagaani, walaalahan lab iyo kuwa dhadig ee xagga aabbo awowga way u tirsanayaan, oo xaggaa horta waa iskaga mid. Laakiin arrinku wuxuu iska khilaafayaa oo aynu ognahay, ukhtada shaqiiqada ahi dee iyadu kala barh bay qaadan, akhawaad shaqiiqaad markay yihiin oy laba iyo wax ka badan yihiinna dee thuluthayn bay qaadanayaan. Haddii uu wax soo hadho markaa niskaa ka dheeraada ama thuluthaynka ka dheeraada markii aabbaha la saaray, waxa qaadanaya walaalaha aabbaa qaadanaya. Haddii aanay waxba soo hadhinna oo aanay waxba soo hadhinna, way dhacayaan walaalahana aabba, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaan, liannahu inanku caasibun, walaalku caasibun binafsi buu haayo, isagu wixii soo hadhay oo dhan waa wada qaadan karayay. Laakiin inantu dee nis ama thuluthayn iyadu ka badsan mayso markuu awowgu ka baxo. Wixii soo hadhay markaa waxa qaadanaya walaalihii xagga aabbo. Wuu inoo miithaalinaya. Mithaalu maa idaa lam yabqa bacda shaqiiqaati shayun lilikhwati liab. Mithaalka marka aanu idaa mithaalu maa kii mithaalkiisa idaa lam yabqa bacda shaqiiqaati, shaqiiqooyinku intay qaateen wixii ay lahaayeen dabadii, shay-un lilikhwati liab aanuu soo hadhin. Waa jaddun, ukhtaani shaqiiqataani, akhun liab. Waa intaa. Liljaddi fii hadihi almas'ala thuluthu lmaal baa u sugnaaday, wa huwa yastawi maca almuqaasama, wuu la siman yahay. Wa yabqa thuluthaani baa soo hadhaya, ta'khudumaa shaqiiqataani baa qaadanaya, wa yasqudu alakhu lilabna waa dhacaya, liannahu lam yabqa lahu shay-un, waxba uma soo hadhin. Waxay leeyihiin culimmadu, mithaalka markaan shaqiiqaadka waxba ka soo hadhina walaalihii aabba ay dhacayaan waxa weeye, qof baa dhintoo wuxuu ka tegay awowgii iyo laba hablood ay aabbihi hooye wadaagaan iyo mid ay aabbo un wadaagaan, walaalay aabbo un wadaagaan. Iminka markaad eegto, dee awowgu waa laba madax, akha liabkayna waa laba madax, shaqiiqataankuna waa laba madaxoo waa lix. Cadruusa aad ugu dhisi oo masaladii waa lixdaa. Awowgu masaladan thuluthulmaal buu qaadanayaa. Muqaasamo haddii la yidhaahdana waa laba una, waa suurooyinkii muqaasamada iyo thuluthulmaalku ay u sinmayeen. Markuu laba qaato lixdii afar baa soo hadhay, afartina waa thuluthaan. Thuluthaankaana waxaa qaadanaya labada shaqiiqaa qaadanaya. Walaalihii xagga aabbo waxba uma soo hadhino, iyagu way dhacayaan. Mithaalun aakhar, mithaal kale. Markaa waa markaanu duufara la jiro, iminka uu duufara la jiro. Zawjatun waa xaas, jaddun awow, ukhtun shaqiiqa, akhawaani liab, iyo laba walaaloo xagga aabba ah. Walizawjati fii hadihi almas'alati alrubuc ba u sugnaaday. Walaxadu liljaddi fiiha thuluthu lbaaqi baa isagana u dheef badan. Fayabqaa bacda arubci wa thuluthu lbaaqi, bacda arubci wa thuluthi lbaaqi nisfu lmaal baa soo hadhaya. Fataahudu shaqiiqa ayaa qaadanaysa, walaa shaya lilakhawayni liab.
Lilab labadii walaale xagga aabban waxba yeelan maayaan. Wuxuu leeyahay sheekhu markaa aanay waxba soo hadhayne masalada duufaral ku jiro. Nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey xaaskiisii, wuxuu ka tegey awow, waxa uu ka tegey inanay hooyo aabbaba ay wadaagaan ay walaala yihiin, iyo laba inanay aabba u wadaagaan ay ka walaala yihiin. Masaladan wax duufarala zawjaa ku jirta oo rubuc bay leedahay. Aslu yacni makhraju rubuc oo afara baad masalada ka dhisaysaa, hal bay qaadanaysaa. Awowga marka la eego dee walaalahan la jooga shaqiiqada iyo shan baa la jooga, akhawaan yani waxaa la jooga saddex ayaa la afar baa la jooga, maca shan. Akhawaankani waa waxa midkiiba waa laba iyo inanta waa shan, shan hablood baa la jooga ama laba inan iyo barh baa la jooga. Isaga thuluthulbaaqi baa ayaa u fiican, thuluthulbaaqigiisaasuu iska qaadanayaayo isagu hala. Marka rubucaasoo hala iyo thuluthulbaaqigiioo hali ay baxaan, xoolaha niskoodoo laba abaa soo hadhaya, shaqiiqada ayaa qaadanaysaa, akhaweyn liabna wuxuu soo hadhayaa ma jiro. Waidaa baqiya lishaqiiqati, waidaa baqiya lishaqiiqati hadduu u soo hadho bacda nasiibi iljaddi, awowga nasiibkiisa dabadii, aqalu min nisfi tarika wax ka yar, akhadatu way qaadanaysaa, walaa shaya liikhwati liab, waxba ma yeelanayaan. Mithaalu dalikana waxa weeye zawjun, jaddun, ukhtun shaqiiqa, akhawaani liab weeyi. Zawj iyo awow iyo ukhto shaqiiqa iyo laba akhoo xagga aabba ah. Lizawji hunaa nisfu baa u sugnaaday. Waidaa acaddat ilukhtu shaqiiqatu alakhaweyni liab cala aljaddi markay u tirsatona, kaana alaxadu liljaddi awowga waxa u dheef badan asudus oo thuluthu lbaaqi. Wayabqaa bacda anisfi wathuluthi wasudus, waxa soo bacda nisfi wasudusi wa bacda sudusi thuluthu lmaali baa soo hadhaya. Fataakhudhu shaqiiqa way qaadan, wahuwa aqalu min anisfina wuu ka yaryahay. Ama alakhawaani liab fayasqudaani waa dhacayaan, liannahu lam yabqa lahumaa shayun min atarika, waxba ugamay soo hadhin. Waxay leeyihiin culimmadu haddii markuu awowgu nasiibkiisa qaato ukhtada shaqiiqadana nis wax ka yar u soo hadho, intaas ayuunbay qaadanaysaa, walaalaha aabbana meesha way ka baxayaan. Mithaalkiisiina waxay inoogu mithaaliyeen haweenay baa dhimato, waxay ka tegtay ninkeedii, awowgeed, inanay hooye aabbo wadaagaan, laba ay xagga aabbo un ka walaala yihiin, laba inanay xagga aabbo un ka walaala yihiin. Hadda waxduu farala zawj baa ku jira, zawjkuna dee nis ayuu leeyahay. Markaa niskiisa uu qaato awowgu, marka uu niskiisa qaato ee masala laba lagu dhisu niskiisa qaato, walaashan shaqiiqada ahi akhaweynka liabka ayay awowga u tirsanaysaa. Marka uu zawjku qaato niska oo dee marka laba loogu dhiso uu hal qaato, waxaa soo hadhaya walaashii iyo labadii walaaliyo awowgii. Walaashan shaqiiqada ahi labadan liabkaa bay awowga u tirsanaysaa. Markaa meeshii walaal waxaa jooga afar, shan baa jooga, shan hablood ama laba hablood iyo laba inan iyo barh baa jooga marka dhinaca laga eego. Markaa isaga waxa u dheef badan inuu sudus qaato ama thuluthulbaaqi uu qaato. Marka uu deetana lix baad masaladu ay deetana akhirka noqonaysaa. Marka uu isagii saddexdiisii qaato, waxa soo hadhaya saddex, wayabqaa bacda nisfi wa thuluthulmaal. Awowguna marka uu hal qaato sudusa, oo suduska haddaad suduska iyo niska markaad isu eegto ayaa markaa tawaafuq nisbaa ka dhexeeya oo yani ama yani tawaafuq niska tadaakhul baa ka dhexeeya, lixdaad ku dhisaysaa. Lixdii saddex buu qaadanayaa zawjkii. Awowgiina waxaynu waxa u dheef badan sudus inuu qaato ama thuluthulbaaqi, waa isugu mid. Saddexdii soo hadhay iyo ama thuluthulbaaqi baa la odhan ama sudus baa la odhan. Markay afartaasi baxaan maxaa soo hadhaya? Dee thuluthoo laba abaa soo hadhaya, labadaana shaqiiqadaa qaadanaysaa. Labadaasina hadda niskii way ka yar yihiin oo dee nisku saddex buu ahaa. Labadana akhawaanka leabkaayna way dhacayaanoo waxba tarikadii ugama soo hadhin, leanna waqtadii baaba niskeedii u ka dhinma. Haadaakaasi haabit weeye ama faanakaa Waqad yabqaa lilikhwati lilabi shayun bacda nasiibi shaqiiqati aw shaqiiqaati faya'khuduunahu. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa la arkaa in walaalaha aabbo wuxu soo hadhaan markay shaqiiqada hal shaqiiqo hadday tahay ama laba ama dhowr shaqiiqo markay yihiin inay wax u soo hadhaan baa la arkaayo, dabeedna way qaadanayaan. Inamada ayaga waxba kama soo hadhaan markay walaalaha labka ee ashiqada waxba kama soo hadhaan, laakiin markay ukhto shaqiiqa oo keliya tahay ama shaqiiqa dhowra tahay, waxaa dhici karta masaa'ilka qaarkood inay wax ka soo hadhaan markay niska ama hulutaanka qaataan, kadib walaalaha aabbaa qaadanaya. Mithaalu daalikana azaydiyaat alarbac, waa masalooyinka afarta ee zaydiyaadka la yidhaahdo, nisba lizayd ibnu Thaabit radia allahu canhu. Waa afar masalo oo Zayd ibnu Thaabit loo nisbeeyo oo zaydiyaad la yidhaahdo. Wa hiya aluulaa wa tusama almasala alcashariya lisixatiha min cashara ayay ka ansaxdaa. Waa jaddun, ukhtun shaqiiqa, akhun liab. Masalada cashariyadana waa taa. Walaxadu liljaddi fii hadihi almas'ala, waxa u khayr badan oo u dheef badan almuqaasaba, la qaybsiga, fa yaakudu sahmayni buu qaadanayaa. Walakh lilabna yaakudu aydan sahmayni buu qaadanayaa. Wa taakhudu shaqiiqatu sahman bay qaadanaysaa, laakin ashaqiiqa tarjicu ila alakh liab, walaalkii aabbay ku soo noqonaysaa. Wa taslubu, waxay markaa ka dhufsan oy ka siibanaysaa nasiibahu, nasiibkiisii ayay ka qaadan, bacda an caddatu cala aljaddi, intii awowga u tirsatay dabadii. Walaa tabaqaa lahu minhu, uga soo hadhi mayso, ilaa maa fadala can nisfi tarika, tarikada niskeedii wixii ka soo dheeraaday mooyaane. Fa idaa faradna tarikata casharatan, haddaan ku qadarnoon ka soo qaadnay waxaan laga tegay 10 inay tahay, akhada aljaddu arbacata asumin buu qaadan, wa shaqiiqatuna khamsata asumin bay qaadan, wahiya nisfu, wa baqiya lilakhi liabin sahmun waaxidun ayaa u soo hadhaya bacda nisfi shaqiiqati, faya'khuduhu, dabeedna kaas ayuu qaadanayaa. Waxay dhahdeen masalooyinka zaydiyaadka la yidhaayo afartaa Zayd ibnu Thaabit loo nisbeeyey, masalada koowaad cashariya la yidhaahdaa oo 10 bay ka ansaxdaa. Waxa weeye mayd baa dhinta, wuxuu ka tegay awowgii, walaashay hooyaya aabbo wadaagaan iyo walaalay xagga aabboon ka walaal yihiin. Asalka masaladu horta halkan ay leeyihiin haddaynu 10 ku qadarnada, asalka masaladu waa shan oo cadad ru'uus ayay ku dhismaysaa, liannahu awowgu waa laba madax, akha liabkiina waa laba madax, ukhtada shaqadina waa hal madax, shan bay ku dhismaysaa. Shantiibaa haddana waxaa la odhanayaa markuu awowgu hal qaato ayaa la odhanayaa walaashiina nis ha qaadato, nis saxiixa markaa ma laha, makhraju nis oo laba abaa markaa shantii lagu dhufanayaayo 10 bay saa ku tegaysaa. Markaa halkay markaa 10 kaga tegay, 10ku markaa waa masaxe, asal ma aha. Marka waxay leeyihiin awowga masaladan muqaasamo ayaa u khayr badan. Markaa haddii muqaasamo la yidhaahdo, dee laba sahmi buu isagu qaadanayaa. Laba sahmi markuu qaato, walaashuna waxay qaadanaysaa un haddii lasoo ururiyo labiyo badh, laba iyo badh ayay markaas qaadanaysaa. Isagana markaa waxa u soo hadhaya uun dee nus baa u soo hadhaya, nuskaasumuu markaa qaadanayaa. Marka waxay leeyihin walaalkuna laba sahmi buu qaadanaya, shaqiiqaduna sahmi qudhay qaadanaysaa. Waa marka hore awowga la wada joogo. Awowgii markuu meesha ka baxuu labadiisa qaato isagu dhaqaajiyo, shaqiiqadii walaalkii aabbay ku soo noqonaysaa. Waxay leedahay keen wixii aad qaadatay. Intay markii hore u tirsatay awowga ayay haddana ka soo ceshanaysaa, una baaqi noqon maayo oo u hadhi maayo markaa niskeeda wixii ka soo faadil noqday mooyaane. Dee niskeedii mid bay haysato, mid iyo barh baa ka dhiman, mid iyo barhkaasumay markaa ka soo qaadanaysa, isagee niskaasa u hadhaya. Marka waxay leeyihiin tarikada haddaan 10 ka soo qaadno, waana halkay dee ku gaadhay baynu nidhi, tasiixa halkay ku gaadhay weeyaane, awowgu wuxuu qaadanayaa isagu afar sahmi, shaqiiqaduna waxay qaadanaysaa shan sahmi oo dee ah nis ah, walaalkana habbana waxa u soo hadhaya isagana hal sahmi ayaa u soo hadhaya, shaqiiqadu intay niskeedii qaadatay dabadii saasuu markaa ku qaadanaya.
Almas'alatu athaaniya alcishriiniya. Dariska qaybtii hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.